Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaa iska soo dabadhacaya wararka la xidhiidha sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto loogu hor istaagay shirkii Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, iyo weliba sidoo kaleeto tallaabooyinkii guracnaa ay qaaday Itoobiya tan iyo intii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu joogay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee markaasi ka qabsoomay shalayto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Itoobiya oo war la yaab leh ka soo saartay kadib carqaladayntii iyo weliba sidoo kaleeto iskudayadii shirqool ee la rabay in lagu kharijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay dhammaanba tallaabooyinka Itoobiya ee qaaday iyo weliba sidoo kaleeto jawaabtii ay bixisay Soomaaliya tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxaanu halkan ku lafaguri doonaa dhacdooyinkii foosha xumaa ee madaxweynaha ku qabsaday guud ahaanba intuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, iyo weliba sidoo kale wafdigiisu xadgudubyo markaasi aan lala wadaagin warbaahinta oo ku qabsaday madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyo weliba sidoo kaleeto dhibaato si gaara la rabay in loogu geysto madaxweynaha oo ayadnana aan suurtogelin. Sidee bay sirdoonka wadanka Soomaaliya uga hortageen shirqooladaasi faraha badan ay soo diyaariyeen ciidamada sida gaarka uga amarqaato Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada markaasi lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa Midowga Afrika ee la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay geeyaan xarunta Midowga Afrika, kuwaasi oo ayagu gebi ahaanba aan ka mid ahayn ciidamada Midowga Afrika, laakiin ahaa ciidamo watay calanka Midowga Afrika ama astaanta Midowga Afrika, islamarkaana ahaayeen ciidamada koofiyad caska ee markaasi madaxtooyada wadankaasi Itoobiya markaasi ku sugan. Si kastaba xogahaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, shalayto waxaa dhacay dhacdooyin ugub ku ah taariikhda labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana dhacdooyin aada u foolxun oo lagula kacay wafdigii dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Waxaana shalayto la diiwaangeliyey dhacdooyinkaasi inay ahaayeen kuwii ugu foolxumaa abid ee labada dal markaasi ay isku geystaan, waa dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale saaxiibtinimada, marka laga reebo dagaaladii markaasi dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo subaxnimadii hore ee shalayta isku diyaariyey inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika ee ka dhacayay xarunta magaaladiisa Addis Ababa ayaa gebi ahaanba ciidamo hubaysan oo markaasi amar ka haysta ra-iisul wasaaraha ay ugu soo daateen hoteelkii uu ku sugnaa, islamarkaana waxay ku qasbeen in madaxweynaha gebi ahaanba ciidamadiisa halkaasi uu oga soo tago, islamarkaana iyagu ay mas-uul ka noqdaan ayna geeyaan xarunta Midowga Afrika. Qorshahan ayaa ahaa qorshe markaasi la rabay in madaxweynaha looga baajiyo shirka Midowga Afrika, islamarkaana uusan halkaasi khudbad uga jeedin, maadaama labada dal khilaafkoodu uu sarreeyey, islamarkaana la filayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadli doono khilaafka labada dal iyo duulaanka Itoobiya, walow markii dambe madaxweynaha ay u suurta gashay. Si kastaba, ciidamadii halkaasi yimid ee ka socday dhanka Abiy Axmed madaxweynuhu waa uu iska diiday, waxaana uu sheegay inuusan gebi ahaanba isku aaminaynin ciidamadaasi Itoobiyaanka, islamarkaana uu haysto ciidamo ku filan, kuwaasi oo damaanad qaadi kara yacni amnigiisa iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha isaga uu u baahan yahay. Waxaana uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu qaato ciidamo Etoobiyaana, islamarkaana uusan u baahnayn. Ciidamada ka socday dhanka maamulka Abiy Axmed ayaana sheegay in ay lama huraan tahay in ciidamada Soomaalida laga soo tago, taasina aysan marnaba suurtagelaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamadaasi la galo. Isqaqabsi dheer kadib, dowladda Itoobiya waxa ay ku khasabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamadiisa uu halkaasi oga soo tago, madaxweynuhuna waa uu ku adkaystay inuu ciidamadiisa qaato. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Inteenan u gudagelin waxa halkaasi ka dhacay iyo ugu dambeyn go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto midka Itoobiya, midka markaasi suurto galay, dowladda Itoobiya arrintaasi ayay ka hadashay, waxayna jawaab ka bixisay carqaladaynta iyo weliba is-hor istaagga markaasi ay ku samaysay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Marka waxay sheegtay Itoobiya inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka socdo dhanka madaxtooyada Addis Ababa, kuwaasi oo iyagu ku khasbay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadii u watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, laakiin ciidamadii halkaasi ugu yimid ay ahaayeen ciidamada Midowga Afrika. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shalay lagu yiri tallaabadan Etoobiya ee qaaday waxay gebi ahaanba markaasi jebinaysaa xeerarka caalamiga ah ee u yaala Midowga Afrika iyo weliba kan markaasi habmaamuus ee dhanka ee diblomaasiyadda, waxaana gebi ahaanba ay arrintani markaasi dhabaha u xaadhaysaa in labada dal xidhiidhkoodu uu sii xumaado. Waxay dhanka kaleeto dab kusii shidaysaa, ayaa lagu yiri, khilaafkii marka horeba ka kala dhex taagnaa labada dhinac, waa dhinaca Etoobiya iyo Soomaaliya, ee markaasi ku salaysnaa dhulboobka iyo weliba sidoo kale duulaanka qaawan ee Etoobiya markaasi ay kusoo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Etoobiya waxay sheegtay in wafdiga xukuumadda Soomaaliya markaasi uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika ay markaasi si diiran usoo dhaweysay, dhammaanba habmaamuusyadii iyo waxyaabihii looga baahnaa dowladda dariska loo yahay Etoobiya markaasi ay siisay wafdiga Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba ka jirin waxyaabaha markaasi ay dowladda Soomaaliya ku andacoonayso, ayaa iyada dhanka Etoobiya ay sheegtay. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya waxay diideen, ayay sheegtay Etoobiya, in gebi ahaanba la siiyo ciidamo amnigooda ilaaliyo. Ciidamadaasi oo dowladda Etoobiya ay warqoraalkeeda ay ku sheegtay inay hayaan ciidamada Midowga Afrika oo iyagu loogu talagalay inay wafuudda imaanaya iyo wafdiga markaasi ka qaybgalaya shirkan ciidamo gaara mid walba la siiyo, ciidamadaasina Midowga Afrika ayaa iska leh, ayaa lagu yidhi. Walow dhammaanba arrimahaasi ay yihiin eedeymo markaasi meelwaa oo Etoobiya gebi ahaanba ay markaasi ku banaysanaysay dhiigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Si kastaba, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Etoobiya madaxweynaha ay ku xujeysay in ciidamadiisa iskaga tago, islamarkaana ay ku reebaan hoteelka si ay gebi ahaanba madaxweynaha uga baajiyaan shirkii markaasi uu ka qaybgeli lahaa. Laakiin ugu dambeynba madaxweynuhu waxa uu helay garab markaasi uu ka helaan dhehe madaxdii shirka ka qaybgalaysay uu ka mid ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, oo asagu markaasi ah dal markaasi Soomaalinimada iyo weliba walaalnimada iyo weliba darisnimada iyo wax walbaba ay naga dhexayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yimid hoteelkiisa, sida aanu ku helayno markaasi warar hoose oonu ka helay wafdigii la socday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ugu dambeyn ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ay halkaasi iska raacaan sifo shirka ay uga qayb galaan. Nasiib wanaag, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika inta uusan gelin hoolka shirarka, waxaana uu u sheegay dhammaanba carqaladihii iyo weliba sidoo kaleeto markaasi falalkii xadgudubkaha ee lagula kacay ama ciidamada Itoobiyaanku ay kula kaceen. Waxaana gebi ahaanba uu gudoomiyaha Midowga Afrika uu Etoobiya ku canaantay in arintaasi ay tahay mid aan gebi ahaanba aan mudnayn una wanaagsanayn darisnimada iyo weliba sidoo kaleeto urur goboleedka guud ama markaasi ururka Midowga Afrika anshixiisa mid markaasi meel ka dhac. Si kastaba, Etoobiya waxaan ognahay in falalka markaasi iyo tallaabooyinka ay ku dooneyso inay ku carqaladayso xidhiirka labada dal inuu aada u ballaaran yahay. Marar badan aan ogeyn in Etoobiya ay markaasi duulaan qaawan ay markaasi kusoo qaaday madax banaanida iyo jiritaanka wadanka Soomaaliya. Si kastaba, falcelin xoogan ayaa markaasi ka dhalatay dhammaanba tallaabooyinkan ay qaadayso markaasi Etoobiya iyo weliba falalka lagula kacay madaxda dalka Soomaaliya. Falcelintan iyo weliba caradan ka dhalatay ee falalkii dowladda Etoobiya ay kula kacday wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qayb galay shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa, kadib markii ciidamada Itoobiyaanku ama ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay isku dayeen in gebi ahaanba ay markaasi ka reebaan madax fara badan oo ay ka mid tahay madaxda ka qayb gashay shirkaasi ayaa iyaguna sheegay in haddiiba ciidamada Itoobiyaanku ama markaasi maamulka Abiy Axmed ay falalkaasi ku kaceen inaysan isku soo haleyn doonin shir dambe oo ka dhaco xarunta Midowga Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtana qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.